I've been the police chief in Minneapolis for a little over 3 years now.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, oo in muddo ana ku noolaa, mana wajihi karaan wax culeys ah wakhtigan la jooga, maadaama diyaar aan u nahay inaan mar walba garab istaagannahay. Minnesota wakhtigan la jooga waxay diyaar u yihiin shacabkeedu iyo weliba mas-uuliyiinteedu in kaalin lixaadle ay ka geystaan difaaca iyo weliba sidoo kale ilaalinta sharciga. Minnesota ma aha xitaa wadamada kale ee Yurub laguma dhibaateyn karo dadka Soomaaliyeed, maadaama wakhtigan ay diyaar u yihiin inay markaasi qayb weyn ay ka geystaan kaalintooda kaga aadan nabadgelyada. Soomaalida badan ee ku noolay halka kani waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Ma ahan kuwa markaasi lagu ciqaabi karo in lagu cabsigeliyo in dalkooda dib loogu celiyo. Waxay qayb ka noqdeen horumarada joogtada ee halkan.
Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jacob Frey oo dhowaan markaasi Soomaalidu si weyn usoo dooratay ayaa isna kalimaad kooban ka jeediyey, kuna tilmaamay in doorkiisa kaga aadan in Soomaalida halkaasi ku nool yihiin kuwa markaasi kaalin lixaadle ee qeyb ay kaga yihiin. Soomaalida ku nool halkani ee Minneapolis ma ahan kuwa markaasi dhibaato weyn ku ah amniga, laakiin waxaan garab taagannahay mar walba in ayna waxba culeysa ku dareemi doonin. Tan iyo weliba xilligii ay yimaadeen halkan, doorka ugu wanaagsan ayay ka geysteen. Si fiican ayaan isku fahamsannahay dhaqanka Soomaalida iyo weliba jiritaankooda kaga aadan joogitaanka Minneapolis. Mana jirin waxaa qabadaantii ka horreeyay ay ka geysteen, laakiin ma ahaan doonto wax laga aqbali doono haddii markaasi si sharci darra ah loo wajaho. Ma ahan Soomaalida halkan joogto kuwa ku tunta sharciga. Waxay diyaar u yihiin inay qayb lixaadle ay ka geystaan horumarka iyo weliba sidoo kale jiritaankooda kaga aadan Minneapolis, waana doorka ugu wanaagsan Soomaalida iyo weliba dhaqankeeda halkan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.